Ninkii Trump ahaa caawa waxa uu keenay doodo la yaab leh oo waaweyn. Si weyn ayuu u weeraray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay nin beenlow ah oo aan waxba kala ogeyn, islamarkaana jecel in uu xasarada ka dhex abuuro gobolka iyo deegaanadaasi. Waxa uu yidhi waa dilaa dad fara badan gacmihiisa ku baabi'iyey. Dagaalka Ukraine haddii uu joojin waayana tallaabo ayaan ka qaadayaa. Haddaba Trump waxa uu markan qalqaalinayaa dagaal xoog leh oo dhex mara wadamada NATO ku midoobay iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Maxay tahay dooda adag ee hadda bannaanka u soo baxday? Maxaase Trump ka keenay in uu si weyn oo cadho leh uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo u weeraray? Barnaamijka Barrow Show ee caawa ayaan arrintaasi ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Israa'il ayaa ku dhawaaqday in ay dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas weerar ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan. Haddaba sidee ninkaasi lagu ogaaday? Sirdoonka Israa'il ee Muusaadna kaalinta ay ku lahaayeen dilka mas-uulkaasi ayaan kula wadaagayaa. Inta barnaamijka aan wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa kulan xasaasi ah oo la qorsheynayo goordhow in ay qaataan ra-iisul wasaaraha nidaamka xoogga ku haysta dhulka Falastiin ee Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Gaza colaadeeda in xal laga gaaro qarka ayay saaran tahay hadda, iyadoo dhibaatooyinka halkaasi ka taaganna ay ahaayeen kuwo gaamuray oo muddo dheer soconayay. Gaashaanbuurta Naatana waxa ay ogaadeen xogo sirdoon oo daboolka ka qaadaya in dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay qorsheynayaan dagaal iskumar ah oo lagu furi doono wadamada ku midoobay isbahaysiga NATO. Dagaalkaasi haddii uu dhaco, waxa ay leeyihiin xaaladda adduunka ayaa qalqal geli doonta. Haddaba Ruushku wadamada uu weerarayo maxaa laga yaqaanaa? Shiinahana bartilmaameedkiisu waa xaggee? Xog la yaab leh oo sirdoon ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka labaad ee Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 8-da bisha Julaay, sanadku waa 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo ninkii Trump ahaa. Marka la fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay, waxaad mooday seeftiisu inay galka ka baxsanayd. Waxa uu samaynayay hadallo kasta oo hanjabaada oo abuuri karaya dagaal soo degdega oo Ruushka uu ku qaadi karaya qaybo ka mid ah wadamada Yurub ee qaybta ka ah isbahaysiga NATO ee difaaca si guud ugu midoobay isbahaysigaasi. Sida wararka qaar ay tilmaamayaan, Putin waxa uu Trump waxa uu leeyahay Putin waa nin beenlow ah oo ka shaqaynaya kumanaan qof in ay dhintaan. Waa nin gacmaha dhiig ku leh oo dad fara badan baabi'iyey, sida uu goordhow qoray telefishinka Carbeed ee lagu magacaabo Sky News. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan ku faraxsanayn madaxweynaha dhiggiisa ah ee Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku eedeeyay inuu mas-uul ka yahay dilka dad badan oo lagu laayay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Trump ayaa sheegay Putin inuusan wax dhab ah ka qaban, baa layidhi, joojinta dagaalka, isagoo tilmaamay hadallada Putin ee ku saabsan xaaladda Ukraine inay yihiin hadallo beena oo lagu madadaalinaya adduunka. Waxa uu yidhi xumaan aan wax macno ah lahayn ayuu Putin ka shaqeeyaa. Waa nin isla weyn oo dadnimo xun, shakhsiyaddiisa xitaa lama qaadan karo, ayuu yidhi Trump. Trump isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale leeyahay kooxdiisa haddii aanay ka fiirsan dhibaatooyinka ay Ukraine ka geysanayaan, waxaynu samayn doonaa cunaqabatayn kale oo xoog leh. Waxa uu sheegay in deeqaha ay siiyeen dalka Ukraine ay hadda gaarayaan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ilaa iyo hadda. Mar wax laga weydiiyey arrin ku saabsan hindis sharciyeed ay soo bandhigeen aqalka Senadka ee ku saabsan in la kordhiyo cunaqabataynta saaran dalka Ruushka, waxa uu yidhi tani waa ka fiirsanayaa, laakiin Putin ma aha nin loo arxamo. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanka uu Ukraine siiyey qalab militari oo aad uga wanaagsan Kii hore, islamarkaana suuragal ah in cashir loogu dhigi doono dalkaasi Ruushka, iyagoo isaga difaacaya, buu yidhi, weerarada gardarrada ah ee Moscow. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Washington iyo Moscow, iyadoo ay soo badanayaan cambaaraynta caalamiga ah ee lala xiriira doorka Ruushka uu ku leeyahay dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale kordhaya baaqyada lagu dalbanayo in la gaaro xal diblomaasiyadeed dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee ka soconaya gudaha waddankaasi Ukraine. Isla wararkaasi haddii aan eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu tilmaamay weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan inuu ahaa mid ku soo aaday wakhti saxa oo muujinaya xaalad rasmi ah oo ku aadan in wax laga qabanayo gardarrada Ruushka uu caalamka ku baahinayo. Halkani waxa ay ama hadalkani waxa uu noqonayaa mid ku saabsan fariin la xiriirta in Trump uu leeyahay in aan weerarno Iiraanba waxay ahayd mid aan u dhex maraynay dalka Ruushka oo isaga istaawilaya awood xaddhaafa. Haddaba muxuu yidhi? Sida warbaahinta ay qorayaan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasada maanta ah sheegay in weerarka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan uu ahaa mid guul ah oo aan wax caqabad ah la kulmin, isagoo xusay in lagu riday dalka Iiraan 30 gantaal oo nuuca loo yaqaano Tomahawk la yidhaahdo, dhammaantoodna ay beegsadeen bartilmaameedyadii loogu talagalay ee la doonaya in wax looga qabto dagaalka. Trump wuxuu intaa ku daray, isagoo la hadlaya wariyaal kulan Aqalka Cad ka dhacay kadib, waxauu yidhi: "Ciidanka Maraykanku waxay adeegsadeen gantaalka Tomahawk oo lagu tuuray," waxa uu yidhi, "goobo muhiima oo ay Iiraan nuclearka ku farsamaynaysay." Waxuu intaa ku daray in diyaaradaheennu ay noqdeen kuwa sidii loogu talagalay weerarka u fuliyey. Hase ahaatee, si layaabla ayuu u leeyahay, nacnacda iyo been abuurka madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa caalamka qalqalgeliyey, waxaana uu yidhi haddii aanay ka fiirsan arrintaasi, dhibaatadu waa ay sii kordhi karaysaa. Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqeen goordhow in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas weerar ka dhacay gudaha waddanka Libnaan. Lubnaan ayaa hadda noqotay meel bahalagaleen ah oo aan la isku hallayn karin, kadib markii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay samaynayaan wax kasta oo bartilmaameeda oo ay gaari karaan hadda. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu yidhi: "Dhowaan ciidamadeennu waxa ay dileen hogaamiye argagixiye ah oo muhiima oo ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa deegaan ka tirsan dalka Lubnaan, halkaasi oo in muddaaba la daba socday." Dhinaca kale, ilo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay telefishinka Sky News Carabic wararka sheegaya in hogaamiye ka tirsan Xamaas lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka loo yaqaano Al Yeromiya ee ku dhow caasimadda dalkaasi inaysan yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay been u sheegayaan caalamka, sida ay wax iska caabintu ku doodeen. Wariye ka tirsan Sky News Carabi oo ku sugan Lubnaan ayaa sheegay in xogta hore ay muujinayso weerar uu dhacay iyadoo la adeegsanayo gantaal si toos ah loo hago, waxaana sidoo kale la sheegay in weerarka uu sababay dhaawacyo. Wariyuhu waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jiraan khasaare dhimasho ah oo la haayo oo uu sababay weerarkaasi. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in laba qof oo kale ay waxyeello ku soo gaartay kuna dhaawacmeen weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday deegaankaasi oo ku yaala waqooyiga Lubnaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya goor dhow inuu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kulankaas oo noqonaya kii labaad tan iyo inta uu ku sugan yahay hadda Maraykanka. Netanyahu oo markii uu gaaray Aqalka Cad sameeye xirfad la yaab leh ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in Trump uu u qalmo in loo doorto hogaamiyaha nabadda adduunka, islamarkaana la siiyo jaa'isada ama abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxa uu yidhi malafkan iyo weliba arrintan Israa'iil ay garwadeenka ka tahay waxa ay muujinaysaa sida Trump uu guul uga keenayo adduunka nabadeynta meelo kala duwan oo muhiim ah.
Hase ahaatee markan waxaa la hor dhigayaa sidii uu xabad joojin 60 maalin ah ula qaadan lahaa kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay garwadeen u tahay hadda Xamaas, kulanka ka soconaya magaalada Dooxa ee Steve Witkoff la filaya dhowaan inuu halkaasi gaaro. Boqorka waddanka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Alathanina, waxa uu leeyahay haddii aan colaadaasi lasoo afmeerin, waxa ay muujin doontaa in dhibaatooyinku ay sii kordhayaan. Ugu dambayntiina, xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ayaa waraysi xasaasiya uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay dalalka Shiinaha iyo Ruushku in ay si wada jira u qorsheynayaan in isbahaysigaasi NATO wadamo ka tirsan ay weerar ku qaadaan. Waxa uu tilmaamay suurtagalnimada weerarada iyo diyaarintooda hadda inay socdaan. Ruushku waxa uu weerari doonaa, buu leeyahay, waddamo galbeeda, gaar ahaan kuwa Midowda Yurub ka tirsan, halka Naatana ay dib u laqi doonto jasiiradda Taiwan. Reer galbeedku waxaa ku adkaan karaysa, buu leeyahay, inay iskala qaybiyaan, maadaama quwadahaasi waaweyn ee nuclearka ku hubaysan islamarkaana tiknolojiyad ahaan aad u horumarsan ay hadda iskaashi dagaal oo ballaaran ay sameeyaan. Waxaa hubanti ah haddii dagaalkaasi uu dhaco in sidoo kale jiritaanka Israa'iilna uu soo gabagaboobi doono. Haddaba suuragal ma tahay dagaalkaasi inuu noqdo mid kor u soo qaadaya dunida Islaamka, dowladaha Carabtana naf badan gelin doona, mase waxay ku hafan doonaan dagaalkaasi oo noqonaya haddii uu dhaco kii saddexaad ee adduunka oo si rasmiya loo gudagalay? Akhyaartaynala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show oo idileh nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.